Wiilasha reer Puntland waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Siciid Cabdullaahi Deni, Brofesor Siciid Cabdullaahi Deni, waxaan leeyahay waari maysida waara kaa haro. Taariikhdaa ku qoraysa wiil dalkiisa xoraystay, wiil dalkiisa ciidan u samaystay, wiil dalkiisa nabadgelyo ka dhigay. Nin meelaha ka malkhadaya waxba ma qaban karo. Horgallada, horgallada, Siciidow, horgalladaan kaala dardaarmaya. Horgallada, horgallada faraha badan oo Daaroodka oo lasoo diray oo meelaha yaacaya oo gurigiinii soo gub, hooyadaa dabku shid la leeyahay, war sujuudda ka calaamadii. Bal lacagta uu isagu hadda siinaayo dadka mucaaradka oo Bulaxa u diraayo oo Puntland ciidankeeda ku burburinayo oo mucaaradka ku qorfayo, adeer muu maamul goboleedada intuu u yeero si nidaama ula dhaqmo, nin walba bajedkiisa usii daayo. Ninkan iyo waxaynaan garanayn buu u shaqeeyaa. Ninkan waa Daacish iyo Shabaab. Ninkan nimankaa gacansaar buu laleeyahay. Ninkan niyahow hala naclado, shaydaan la naaray ha noqdo ninkaasi. Dhagax la dhaca, dhagaxiya waxaa garka holoshale oo iimaan kale. Guddoomiyaha baarlamaanka, xildhibaanada, saraakiisha, guddoomiye ku-xigeenka Maxamed Baari, wiilkaa generaalka, generaal laba derajuu isku darsaday. Wiilkaasi reerka waa ka soo baxay, cimrigiisa alla haraajiyo. Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa Suldaan Xaqudiriro, wuxuu leeyahay waari maysida waara kaa haro. Dhammaan dunida daafaheeda aad ummadda iga daawanayso waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaalida waxaan rabaa inaan kusoo daro dad kaleeto oo soomaalinimada xoogaa ka fiican, iyo inuu Soomaalidii waxay garan weyday dalkiini difaacda, waxay garan waayeen soomaalinimo raadiya, waxay garan waayeen magaciini ilaaliya. Waari mayside waara kaa haro. Haddaan kuwa kuu kordhaa gabow mooye ku tarin garaad iyo waayo arag ilaa wax ma dhaanto geed. Salaamaad. Ilaahay hayna badbaadiyo. Ilaahay dad dowladda iyo xukaanta iyo nidaamka garanaya oo Soomaaliya ka daqmanaya Ilahay ha u keeno. Xasan iyo nimanka qabriyada qodanayana Ilaahayna dhaafiyo. Aamiin dhahaya, jameeco badan baa aamiin leh. Markaan rabo inaan amirahayga hoos ugu dhaadhaco, waxaan leeyahay Xasan Shiikh wuxuu noqday Daacish, Xasan Shiikh wuxuu noqday Shabaab, Xasan Shiikh wuxuu noqday nabad la dirir. Xasan Shiikh rag wiilasha buuraha la dagaalamaya oo buuraha saaran oo Puntland oo halgamayaasha ah oo geesiyaasha ah oo Ilaahay uusan soo qaban oo godadka nimanka ugu daadanayo tunka haysta, wuxuu yidhi adeer gacaliyo lama taageeri karo. Xasan ninkii doonaya inuu soo madaxweyne yahay, madaxweyne maaha, waa Daacish, waa Shabaab. Annagaan caddaynayna, daliilkeedana naga hayna. Xasan intaasaan ku dhaafaya. Wiilasha reer Puntland waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Siciid Cabdullaahi Deni, Brofesor Siciid Cabdullaahi Deni, waxaan leeyahay waari maysida waara kaa haro. Taariikhdaa ku qoraysa wiil dalkiisa xoraystay, wiil dalkiisa ciidan u samaystay, wiil dalkiisa nabadgelyo ka dhigay. Nin meelaha ka malkhadaya waxba ma qaban karo. Horgallada, horgallada, Siciidow, horgalladaan kaala dardaarmaya. Horgallada, horgallada faraha badan oo Daaroodka oo lasoo diray oo meelaha yaacaya oo gurigiinii soo gub, hooyadaa dabku shid la leeyahay, war sujuudda ka calaamadii lay ha galgasheen, dhowr galgalan ayaa la arko. War nimankaa waa in dhiigooda la arkaa. Wiilasha buurta saaran oo dagaalamaya oo tuutaha xiran oo godadka ugu dhacay oo gabdhaha tuutaha sita oo nin walba leh oo reerkii da'lahaan cidi ka maqnayn, gabdhihii Galaadi iyo Kiilka Shanaad iyo meel walba ku dhashay ay durbaanka iyo dhaantada ka tumayaan, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxa ii muuqanayay ayaamahan markaan intaa hambaliyeeyo wiilal marya calasa oo laamiga istaagayo oo waddaa la xirtay oo habra umulaabaa wadda laga xiray. Waxaa Siciidow waa in sujuudda laga toogto gaariga ay wataan iyo iyaga iyo inta laamiga taaganba, waa ina ninka harin. Amar weeye, suldaankii reerkaan ahay, amarkaanaa bixiyey, sujuudda ha laga calaamadiyo. Maxay tahay waddaa la istaagaya? Ciidankay ceebaynayaan, dowladday ceebaynayaan, sharafta wax Alla ka qaaday weeye. Haddii mushaahara ka maqan tahay, may xeryaha dowladda tagaan oo yidhahdaan mushaahara naga maqan? May si fiican u doodaan oo yidhahdaan war madaxweyne waxaasaanu tabanaynaa? May si fiican u hadlaan? Gaari baa la kaxaysanaya, habra umulaa ridda loo dhiganaya. War waxaa hala dilo. Waa Daacish, waa Shabaab. Ninka laamiga istaaga oo waddooyinka xirta oo caatul dariiqa waa ka daran yahay kuwa buurta lala diriraya. Laya, dila, dhafoorka ku dhifta. Wasakda wasakdu dhashay maalin walba laami bay taagan yihiin. Xasan Shiikh baa bilibeer ugu soo shuba meelaha laga fagaraynayaan ognahay. Nin fashilmay oo qabuur qodanaya oo isagiiba maytidii soo saaraya.
Oo habrihii iyo dadkii Ilaahay abuurtay oo Xamar jooga leeyihiin Ilaah baanu kaa gallay baa fangaraynaya. Bal lacagta uu isagu hadda siinaayo dadka mucaaradka oo Bulaxa u diraayo oo Puntland ciidankeeda ku burburinayo oo mucaaradka ku qorfayo, adeer, muu maamul goboleedada intuu u yeero si nidaama ula dhaqmo, nin walba bajedkiisa u sii daayo. Ninkan iyo waxaynaan garanayn buu u shaqeeyaa. Ninkan waa Daacish iyo Shabaab. Ninkan nimankaa gacansaar buu laleeyahay. Ninkan niyahow hala naclado, shaydaan la naaray ha noqdo ninkaasi. Dhagax la dhaca, dhagaxiya waxaa garka holoshale oo iimaan kale. Waxaan raacinayaa reer Puntland. Waxaan leeyahay Puntland waa isu tashatay. Dekedeedii oo aad aragteen oo digital badhan baa saa loo qabanaya. Gaarigu markuu gelayo askari baa taagan iyo waxaa ma leh. Systemku meel buu ka wada shaqaynaya. Yurubiyan bay gaadhay, guri baa yalla kaa dhig. Wareedhe, dalkii uduga, uduga gurigii hooyadoo uduga, meeshaas ha wanaagsanaato. Dani waxaan leeyahay Xamar waxba inagama jiraan, waxyaale ma jiraan, waa lagu kala guuray. Nimankan u yeer, mucaaradka u yeer, dadka wax Soomaaliyeed u yeer, Soomaalinimada ninka doonaya u yeer. Gogol Garowe dhig, fidi gogosha fidi. Annagaa imaanayna, salaadiintaan keenayna, odayaashaa imaanaya, garadkaa imaanaya, ninkii Soomaalinimo doonaya imaanaya. Wiilka dibirsan oo Abgaalka u eg oo laleeyara Firdhiye, meeshaa gaadhaan arkaynaa, meeshaa gaadho, geedkaa gaadho, mira ka gooso. Nacaybka beledaa ku jiro, cuqdadu ku jidho, curfigu ku jiro. Reer SSC waa dad wanaagsan. Heer kursiga ku fuulay dhiigga iyo inuu laayo isimadii u waaweynaa oo Garaad Jaamac gala dagaalka ninka horgalka ku sheegaya. Adeer, waa fashilanteen, waana ceebowdeen, fadeexad baa dhex taagan tihiin. Waxaa muruqyada kuusan oo awalba inuusan ahayn reerka uma eka ninkaasi. Niyow, meel daran buu ka yimi, meeshuu ka yimi sheega Daraawiishay, Daraawiishta intaasaan leeyahay. Halkan waxaan ka hadlayaa Puntland. Waxaan leeyahay hambalyo, gabar, oday, nabadoon, sarkaal, madaxweyne, murwada madaxweynaha, hambalyo. Waarimaysida waara ka haro. Adeer, wiilashii godadkaa galay oo ajnabiga ahaa oo ceryo dhul ka yimi waa kuwa qoryahoodii daadsan aad arkayseen. Guddoomiye ku-xigeenka barlamaanka, guddoomiyaha barlamaanka, madaxweynaha, guddoomiyaha barlamaanka, xildhibaanada, saraakiisha, guddoomiye ku-xigeenka Maxamed Baari, wiilkaa generaalka, generaal laba derajuu isku darsaday. Wiilkaasi reerka waa ka soo baxay, cimrigiisa alla haraajiyo. Waxaan leeyahay niman yahow, guul baa gaadheen. Guushaa Siciidow waxaad ku dadhaa nimankaa beledaa oo kuwa qabriyada qodanaya u eg oo karhabadda cirka marinaya. Dhulka udhig dadka karhabadda, dhulka, dhulka jabi karhabadda. Ha ka talagelin nimankaa ganacsatada oo buurbuuran oo nimankaa buurbuuran lacagta ugeyn jiray. Ka qaad lacagta, karhabaddana jabi, dadka masaakiintana fiiri. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay hambalyo, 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 hambalyo. Dagaal baa ku jidha. Ninka dowladda dagaalka ku jidha oo buuraha wiilasha ka dagaalamaya, laamiga istaagaya oo saamacad xumaynaya, sujuudda ha laga calaamadiyo. Sujuudda isagoo laamiga yaala la arko. Jileec, nin jilicsane dowladna xukumi karo. Wasiirka amniga waxaan leeyahay amar bixi, digreeto, wiilasha laamiga istaaga in madaxa lagu dhifto. Amar bixi. Waxba na tari maayo kaasi, waxbaa xanaaqaya iyo waxbaa dudaya iyo waxaas meesha ma yaalin. Gobonimaa loo wada soconaya. Waxaan leeyahay hambalyo. Waa Suldaan Xaquduriro, wuxuu leeyahay waadhi mayside waara ka haro. Arrintayda waxaan kusoo ururinayaa Soomaali weyn ha laysla doono. Mucaaradka Xamar jooga oo xoogga loo sheeganayo oo ninkan qabriyada qodanayo laga ashahatay oo ummaddii Ilaahu naga kaxay ay taagan tahay oo habrihii habaarayaan oo masaajidada looga soo dacaynayo oo 114-ka Qur-aanka loo akriyayo in Ilaahay dadka ka qabto, Ilaahay baa ka qabanaya. Maalin dhoweyd waxaan arkaya isagoo Maraykan u socdo, wuxuu wadaa 60 qof oo tahriiba. Meeshuu taransiidu yahaba 20 buu ku reebay. War waxaa kani siir xumaa, war wuxuu liite, war ninku niyo dur xumaa, war xaggee ka yimi, war waxaa dalka ka qabta, war kaca Xamarey, baangadihiina qaato, waxa iska qabta. Waxaan leeyahay waari mayside waara ka haro. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.